İnşallah. Dönüş yapıyorum. Yarın dönüş yapıyorum değil mi akşamda?
Yok, Habeşistan'a Yemen Habeşistan'a gidiyoruz. Yarın inşallah. Yarın daha uçağımız netleşmedi ama saat 5 gibi çıkarsak yarın gece burada oluruz. Saat 5'te. Hayır, uçak geç. Cumhurbaşkanımızdan uçak.
Gelecek.
Wasiirka caafimaadka Turkiga ayaan soo gudbinaynaa.
Tamam ben size eşlik edeyim o zaman.
Waagaga diyaaradda Muqdisho aadaysa waa diyaaraddan wafdiga wasiirka caafimaadka waddanka Turkiga. Ku dhowaad 40 xubnood oo dhakhaatiir iyo khabiiro caafimaad ayaa tegaya waddanka berito.
Markaa yeelayaan waxaan bal sariirana. Adi soo kor hal mar haddaan. Hal mar soo kor adi.
Tamam, açabilirsiniz. Hello.
Hello.
Hoş geldiniz.
Sağ olasın. Çok teşekkürler. Sağ olasın.
Thank you.
Hey, waa socon karnaa.
Thank you very much. Thank you. Thank you.
Tamam. Waagaag, waa diyaaraddaasi diyaaradda Muqdisho aadaysa caawa. Wafdiga wasiirka wuxuu ka kooban yahay ku dhowaad waa wuxuu hogaaminayaa 40 ayuu ka kooban yahay, 40 xubnood oo dhakhaatiir iyo khabiir caafimaad isugu jira. Waxaa la rajeynayaa 10 ka mid ah waxaa looga soo tegayaa magaalada Muqdisho oo dhaawacyada kale halkaasi joog ayay la sii tacaali doonaan. Waxaana la rajeynayaa in diyaaraddan goordhow ayay bixi doontaa. Wasiirka caafimaadka iyo la taliyaal caafimaad, khabiiro caafimaad iyo weliba xubno sarsare oo wasaaradda caafimaadka Turkiga ka tirsan ayaa halkan ka baxaya. Marka diyaaraddu waa diyaaraddan, goordhow ayay bixi doontaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan rajaynaynaa berito inay magaalada Muqdisho ay gaarto. Waxaan halkan ila jooga madaxda kala gedisan, xogayaha guud, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha. Bal dareenkaa ka waran caawa?
Aad iyo aad, wallaahi aad aan u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Waa kugu soo laaban doonaa, warbixin dhammaystirana idiin siin doonaa. Goordhow diyaaradda ayaa kici doonta. Waxaan rajaynaynaa in wixii faahfaahin dheeraadaana in aan goordhow aan idinla wadaagi doono hadduu Rabbi idmo. Wafdiga wasiirka ayaa la rajaynayaa in goordhow ayay diyaaradda kici doontaa, oo waxaana nagu maqaalo ah in wasiirka caafimaadka waddanka Turkiga iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga in ay magaalada Muqdisho ay berito ay caga dhiga doonaan. Wuxuuna mar uu shir jaraa'id uu qabtay wasiirka caafimaadka ee waddankan Turkiga waxa uu sheegay inuu aad iyo aad uga murugaysan yahay dhibaatada ku dhacday shacabka Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay inuu uga murugay sida shacabka Turkiga inay dhibaato ku dhacdo oo kale. Wuxuuna hadalladiisa intaasi uu ku daray in gargaarkan uu yahay mid hordhac ah, isla markaana dadka dhaawaca ahna ay hore u soo qaadi doonaan kuwooda ugu daran. Ilaa haatan waxaa la diiwaangeliyey, ayuu yidhi, ku dhowaad adiga 20 ruux oo dhaawacooda uu yahay mid halis ah. Waxaana sidoo kale jir buu yidhi in diyaaradaha gargaarkana ay xilli walba loo baahdo oo madaxweynaha waddanka Turkiga uu amray in ay gaari doonaan magaalada Muqdisho, halkaasi ay kula soo tacaali doonaan dadka dhibaataysan. Waxaa jiro dadka wafdiga 40-ka ruux oo hogaaminaya waxaa ka horeysay diyaaradda galabta baxday oo gargaar caafimaad oo diyaaradda military ahayd, laakiin kuwa hadda baxaya dhakhaatiir kale oo hordhac ah Oo la doonayo in xaaladda ay la sii tacaala meesha looga soo tegi doonaa, magaalada Muqdisho looga soo tegi doonaa. La taliyaal caafimaada socda. Waxaa kaloo jira dadka baxaya ku jira khabiiro dhanka caafimaadka ah, kuwa dhanka qaraxyada, dadka sida loola tacaalo iyo jabniinka iyo yacni ku saabsan, oo haddii ay case ay dhacdo oo kale, dadka halisyada waaweyn, dhaawacyada halisyada waaweyn qaba, in ay hore loo soo qaadi doono hadduu Rabbi idmo dhaawacyadooda. Waxayna dadka noqonayaan dowladda Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu amar uu ku bixiyey gargaar dhan walba ama noocuu rabto ha noqdo in shacabka Soomaaliyeed mar walba lala gaaro, oo diyaaraduhuna mar walbana waxaa lagu amray wasaaradda caafimaadka oo wasiirkeeda caawa baxay oo Muqdisho ku wajahan inuu asaga uu baxo oo halkaasi aado ayaa madaxweyne Erdogan wuxuu ku amray in halkaasi uu gaaro. Waxayna xuseen saraakiisha caafimaadka ee waddanka Turkiga oo wasaaradda caafimaadka wasiirkeeda hadda baxay in ay howl walba ama shaqo walba dadka Soomaaliyeed lagu caawinayo ee mar walba ay la garab taagan yihiin. Goordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa hadduu Rabbi, waxaan ka degayaa garoonkaan ka degayaa. Waxaan rajaynaynaa, sidaad ujeedaan, diyaaradda goordhow ayay baxaysaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan rajaynaynaa nabad inay ku tagtaan rajayn doonaa, oo si caafimaad ah inay ku tagto ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa jiro, marka laga hadlayo waxyaalo fara badanaa jiro oo la doonayo in dowladda Turkiga in looga mahad celiyo. Waxaad og tahay ama ognahay in dalal fara badan oo Soomaaliya garab siiyo oo dowladaha Carabaha ay ugu horeeyaan, kuwa jaarka, inaysan weli doorkii la rabay aysan weli ay ka soo bixin. Waa dareemi karnaa. Marka bal faahfaahin dheeraadaas sidaan ooga helno arrintan, waxaan rabaa haatan inaan bal laba su'aal ama ka weydiiyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, Mr. Yuusuf, oo barnaamijkan qayb ku lahaa. Haye.
Aadaa umahadsantaha runtii. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhammaan shacabka dalka Turkiga, ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga waan u mahad celinaynaa. Xaqiiqatan mana ahan markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ee dhibka weyn uu ku gaaray maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho. Xaqiiqatan awaamirtii ka soo baxay madaxweynaha dalka Turkiga isiga iyadoo la tixgelinayo ayay dhammaan shacabka iyo dowladda Turkiga u kaceen. Sidaad caawa aragtaan, wasiirkii caafimaadka, la taliyaha wasiirka caafimaadka, ilaa 40 takhaatiir oo 26 takhaatiir ay tahay, 13-kana shaqaalaha degdega ay yihiin. Diyaaraddu hadda ayay ka kacday garoonka weyn ee Ataturk Airport, waxayna sii maraysaa Kayseri. Waa diyaarad qaas oo loogu talagalay, waxaana la rajaynayaa dadka halista in si dhow oo deg dega loo soo qaadi doono, loona diyaariyay dhammaan isbitaaladii la geen lahaa. Xaqiiqatan waana waxaan la ilaawi doonin oo in looga mahadceliyo. Hadda mahadcelin keliya maahane, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna awalba ayay diyaar u ahaayeen in walaalaheen dalka Turkiga ee si qaas ah ummadda Soomaaliyeed ay u caawiyaan iyo dowladda Soomaaliyeed. Wasiirkii oo shir jaraa'id hadda ku qabtay garoonka weyn ee Ataturk Airport wuxuu xaqiijiyey inaysan ka daali doonin gurmadka ay la daba taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waana mahadsantahay Salmaan oo isagana runtii xaqiiqatan aad uga qaatay kaalin weyn. Annaguna hadda ka safaarad ahaan dadaal ayaan wadnaa. Waana mahadsantahay.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha oo caawa nasiib u yeeshay inuu sagootintan wafdigan oo heerka caalamiga ee Turkiga ka baxaya magaalada Istanbul, garoonka Ataturki, wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka ee waddanka Turkiga Ahmed Demircan. Bal ka waran caawa dareenkaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibadii ka dhacday dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd oo xanuunka badnayd oo aanu ku weynay dad Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan oo kala duwan, khaasatan dad ka shaqeeya dowladda Soomaaliya ay ugu horeyda wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu ku weynay dad aad u qiimo badan oo uu ka mid yahay Ciise Maxamuud Samow iyo Farxiye Muxudiin iyo Maxamed Xasan Dhoore. Saddexdaas qofood oo ka mid ahay dadkii wasaaradda u ahay lafdhabarta oo aad iyo aad aan uga xanuunsanayno ilaa xalay ilaa maanta aanan seexanin. Waxaa aad iyo aad sidoo kale wasaaradaha kala duwan oo ay ka mid tahay Maryan iyo xogiyihii joogtada ee wasaaradda ganacsiga asaguna oo meeshaasi ku baxay iyo dad aan la soo koobi karin oo Soomaaliyeed, aad ayay murugo u tahay. Waxaana aad iyo aad ugu mahadinayaa Ilaahay weyn subxaanahu wa tacaala oo dhibaatada maantay macnaha jirto Aanu rajaynayno in Ilaahay naga qaadi doono.
Ka waran Turkiga iyo gargaarkan?
Waxaana macnaha halkan cawada aan u joognaa dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga, oo iyaduna sidii 2011-ka isku xilqaantay, sidoo kale iyadana maanta Soomaaliya isugu xilqaantay gargaar deg deg ay u dirayso diyaaradda hadda cawadaan meeshaan u joogno, oo wasiir uu hogaaminayo, wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Doctor Axmed. Iyo meeshaan waxaan kula kulnoo iyaduna joogtay wasiiradda arrimaha bulshada iyo amniga iyada Julida, Doctor Julida. Aad iyo aadaan ugu mahadinaynaa iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay mahad ha ka gaarto dowladda Turkiga uu hogaaminayo Masar Erdogan, gargaarka ay mar walba la daba taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu mahadin.
Maasanta. Diyaaradda hadda way duushay oo waa ay sii baxday. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in madaxweyne Erdogan oo wasiirku uu marka uu sheegay in diyaarad militariga ay baxday, ayaa wuxuu ku amray diyaarad keliya suuragal maaha. Wasiirka ayaa lagu amray asaga naftirkiisa inuu baxo, uu tago, uu dhoofo, uu halkaasi uu gaaro, diyaarad khaas ahna uu qaato, isla markaana shaqaale iyo weliba khubaro caafimaad inuu hogaamiyo isagaa lagu amray, sidoo wasiirka mar aan si gooni aan u sheekaysanaynay oo inoo sheegay. Marka waxyaalaha la yaabka leh ayaa ka mid ah in dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga mar walba dhibaato walba dhacdo oo dalka Soomaaliya ka dhacdo inay Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Waxyaalaha la yaab kale aan dhihi karno oo wasiirka ah uu inoo sheegayna waxaa ka mid ah in ay Soomaaliya ay xitaa nafta ay u horeeyaan, nafta inay u horeeyaan, ay yihiin dad Soomaaliyeed, dad Muslim ah oo diinta laga soo gaaray. Waxyaalaha runtii aad wasiirka caafimaadka Axmed Beberjan uu sheegay waxaa laga xusi karaa in dadka Soomaaliyeed ay mar walba ay isku duubnaadaan, ay garab issiiyaan, ay ka gudbaan qabyaaladda iyo qabiilka. Hadalladiisaa ka mid ahaa, oo waxa uu kale uu tilmaamay in mar walba ay muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay cadowgooda meel ay kaga soo wada jeestaan. Musiibada maanta dhacday, wasiirka caafimaadka ee waddanka Turkiga Doctor Axmed Deberjan waxa uu sidoo kale uu xusay in mar walba Soomaaliya ay garab siinayaan. Wuxuu ka tacsiyadeeyey, uu tacsi u diray ehladii iyo asxaabtii ay ka geeriyooday dadka shacabka ah ee birimageedada ah, shuhadada ah ee lagu laayay ama lagu xasuuqay weerarkii wuxuushnimada ahaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Wuxuu xusay in wasaaraddiisu ay ahmiyad gaar ah iska saartay markii madaxweynaha waddanka Turkiga President Rajab Tayyib Erdogan uu ku amray in ay muhiim ay tahay in Soomaaliya gargaar la gaarsiiyo, oo diyaaraddii ugu horeysay oo diyaaradda nooca militariga ah oo caafimaadkeeda, ambalaasyadeeda, wax walba wada tala diray ayaa waxaa sidoo kale la xusay Erdogan inuu uu ku qanci waayay diyaarad keliya, uu wasiirku ku amray naftirkiisa, asaga naftirkiisa inuu dhoofo oo safar degdeg ah uu caawa uu ku baxo. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay dalal fara badan oo reer galbeed ah, Carabo ah, Afrika ah ay joogaan, haddana aysan jirinba waddan runtii sida ugu dhaqsiyaha badan arrinta noocan oo kale ama musiibadan ka soo jawaabay aysan jirin. Laakiin dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga mar walba waxa ay tviyada caawa ka baxayey oo la daawanayay dhibaatada, qof walba Turki ah markaad is aragtaan wuxuu ku leeyahay: "Waan idinkaga tacsidaynaya dhibaatadan inagu dhacday, annagoo idinka horumarsan oo dal weyn ahna dhibaatada noocaas oo kale waana lagu hayaa qaraxyada. Marka waxaan idin rajaynaynaa inuu Ilaahay idinka bixiyo." Waxaa sidoo kale waxyaalaha la yaabka leh ka mid ah in wasiiradda arrimaha bulshada iyo amniga waddanka Turkiga oo goor dhoweed ayada laftirkeeda aan wafdigan sagootinaysa aan la kulmay ayaa waxa ay ii sheegtay inay ka tacsiyadeynayso dhibaatadan dhacday ee ay ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay mar walbana shacabka Soomaaliyeed ay muujiyaan sabar, inay muujiyaan isku duubni, inay muujiyaan walaaltinimo, inay muujiyaan meel walba ay dunida ay ka joogaan. Wax walba way dhici karaan, dhibaatooyin fara badana dhacay, laakiin hal isku duubnaado ay wasiiradda dhanka arrimaha bulshada waddankan Turkiga ayay xustay. Wafdiga wasiirka caafimaadka Doctor Axmed uu hogaamiye Caawa ay goor dhoweeday dhoofeen oo sidaa daawanayseen oo aan sagootinay oo aan diyaaraddii saarnay. Waxa xitaa ay nagu sharfeen in dadka qaar inay hore u raacaan, laakiin waqtiga ayaa saamaxayna maadaama safarku ahaa safar deg deg ah. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaa loo baahan yahay in ay kala gartaan walaalkoodii dhabta ah. Walaalkaada dhabta ah waa markaad dhibaataysan tahay kan kuu soo hormara. Tacsi micno ma samaynayso. Tacsi waxaa nagu filan inta sano ay dhibaatada nagu dhacaysay ay noo tacsiyadeynayeen. In waddamo ay dhibaato inay nagu sameeyaan hadda noo tacsiyeedaan, tacsi inay noo sameeyaan, wax la aqbali kara maa. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaan isku duubnaano, aan horay u soconno oo aan noqonno shacab Soomaaliyeed oo mar walba isku duuban. Inaan noqonno waa shay lagama maarmaan ah. Shacabka Soomaaliyeed oo 75% dhalinyaro ay yihiin, waad ogtihiin dhibaatada dhacaysa. Badanaa waxaa lala tiigsanayaa shacab, dowlad lama rabo, oo waxaa la beegsanaya shacab, hooyooyin dhibaataysan oo meelo ku jira dhibaataysan oo suuq ka yimid oo carruur iskooley ah ayaa la tilmaamaysanaya. Waxaan aad u bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan, dadka Soomaaliyeed aad waxaan u ammaanaya dadka Soomaaliyeed ee magaalada Goldogob ku sugan oo ka danqada dhibka. Ma jiro magaalo kale oo Soomaaliyeed oo laga dibadbaxay. Goldogob maanta dibadbaxa ka dhacay oo runtii reer Goldogob oo aad ayay ugu dibadbaxeen oo waxa ay garab is sheegeen inay mar walba garab taagan yihiin shacabka magaalada Muqdisho oo dhibaatada ku dhacday. Waxaan rajaynaynaa magaalooyinka kale ee Soomaaliya inay ay ku daydaan Goldogob, inay ku daydaan. Waxaan aad u ammaanayaa maamulka gobolka Banaadir, waaxaha ammaanka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo runtii la dhihi karo waxa ay muujiyeen dareen wanaagsan ayay muujiyeen oo runtii arrintan ku aadan. Waxaan aad u ammaanayaa safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ee safiirka Soomaaliya iyo asxaabta kala gedisan oo dhan oo howshan gacan weyn runtii ka geystay. Dowladda Turkigana waxaan leenahay kheyr Allah idiin siiyo. Waa inaan kala garanaa walaalka rasmiga iyo walaalka rasmiga. Waxaan rajaynaynaa diyaaraddan caawa baxday oo ku dhowaad 40-ka xubnood oo wasiirka uu hogaaminayo oo saraakiil caafimaad ay ku jiraan, khubaro caafimaad ay ku jiraan, in si nabadgelyo leh ay maalinta beri ah ay ku gaari doonto magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Guntii gabagabadii, mar walba inaan garanno cadowgeyna, inaan garanno dadkana dhibaataynaya, inaan garanno dadkana xumaynaya, dadkana laynaya, inaan garanno dhibaatooyinka dhacayo ma aha kuwa Soomaali keliya la dhihi karo waa ay geysanaysaa, gacmo shisheeya kulugle. Mar walba inaan u shaqayno sida haadka oo kale inaan u shaqaynaa muhiima, oo lug walba iyo weliba saan walba qof walba uu qaadaya oo magaalada caasimadda ku dhaqan oo la rabo meesha la rabo ummadda Soomaaliya in laga curyaamiyo inaan ka feejignaano. Asxaabta qiimaha badan, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan mar walba aan u taagannahay aan danteyda iyo danta ii gaarka aan ka horumarinayaa in aan mar walba aan la danqado shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday oo aan runtii aan ka seexan oo aan mar walbana cidda garabka siinaysa ummadda Soomaaliyeed inaan mar walba aan u taagnaado oo meel walba aan u galo oo luuq walba aan u galo, xitaa hadday tahay meel riski ah. Waxaan rajaynayaa dhibaatada laguma waaro, waa laga baxayaa. Muqdishona way hagaagaysaa, Soomaaliyana way israaci doontaa, wayna hagaagi doontaa. Gobollada Soomaaliya oo dhan dibadbax in laga dhigo oo lagu taageerayo dowladda, lagu taageerayo shacabka Soomaaliya, lagu taageerayo reer Muqdisho oo 24 sano dhibaato ku hayay. 4 sano gudaheeda ayay Muqdisho waxa ay la tiigsatay, waxa ay hiigsatay meel aan adduunka la yaab ay ku noqotay. 2016kii, 2016kii waxay noqotay magaalada koobaad ee ugu horumarka badan ee caalamka noqotay. Waa marka meesha la raba in laga curyaamiyo. Aan garano in dhibaatadaasi aan ogaano cidda nala dabaynaysa, inaan kala garanno ayaan rajaynayna. Dowladda Turkiga aadaan u ammaanayna, wasaaradda caafimaadka waa ammaanaynaa, walaalahayna Turkiga. Waxaan rajaynaynaa sida annaga ka Soomaali ahaan, sida waagii qarniyadii tegey oo Sacuudiyaanku ama waddamada Carabta ama Imaaraadka ama Sacuudiga siday u sugi jireen sadaqada ka imaanaysa Soomaaliya, siday u sugi jireen ayagoo guntiino marooyin xirxiran, siday u sugi jireen in heerkaasi ay Soomaaliya kusoo laaban doonto ayaan rajayn doonaa. Waddamada Carabta wayna dayaceen. Sidan annaga aan runtii aan u taageernay waagii dhibaatada ay haysatay ma aysan noo taageerin.
Imaaraadka tusaalooyin markaan ka bixiyo, ciidamadooda cirka waxaa tababar siinayay ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa tababar siiyey. Waxaan abaalkooda aan ka dhignay, aan garab istaagnay xitaa Sheekh Zaayid, Ilaah ha u naxariistee, ninkii Imaaraadka, madaxweynihii ugu horreeyay Imaaraadka, inaan beer weyn laga siiyey degmada Afgooye. Imaaraadka ma aysan noo hagar bixin. Sidoo kale Sacuudi Carabiya sadaqada Soomaaliya iska soo aruuriso culammada Soomaaliyeed ayay heerkan ku gaareen. Marka waxaan rajaynaynaa ninka geesiga ah ma dhaco, wuu liicaa, inaan soo kici doonaan rajaynaynaa oo dhibaatada maanta nagu dhacaysa, siduu Nebigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee, markii reer Aala Yaasir ay Quraysh ay dhibaataynaysay, markay diinta Islaamka ay qaateen, uu yidhi: "Isbiruu yaa Aala Yaasir, ina mawcidukum janna." Sabra reer Aala Yaasirow, balanteenna ama balanteenu waa janno. Waxaan rajaynaynaa reer dadkeena Soomaaliyeed inay sabraan, balanteena inay noqon doonto barwaaq inay noqon doonto. Ugu dambayntii waxaan ammaanayaa madax ganacsiga Yuusuf Jago, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamuud Xasan oo Azhari oo safarka nagu heliyey. Inta ka horeysa, Salmaan Jamaal Saciid oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo.